As we know, poaching has been escalated in Wajir County. As a service mandated to protection and security of wildlife, we will not rest. We will ensure that those who are engaged in poaching has been arrested and poaching history is finished once and for all. We don't want to have a county where animals are targeted by the poachers. We will not rest. We are up to the task and we will ensure that our wildlife are safe.
Magacayga waa Sharmaarke Maxamed Sheekh. Waxaan ahay CEO-ga Northeastern Conservancies Association. Saad u arkaysaan, maanta dhacda aada u foolxun baa dhacday, oo waxaa dhacay dad ugaar geri ugaarsada oo ka shaqaysta yaa lagu dilay degmada Ceelcadow, locationka Ceelcadow oo Wajir County. Dhibkana wuxuu dhacay saaka alasaydi, ayagoo geri fiijisanaya yaa shacabkii baa ka war helay, shacabkii baa dowladdii soo wargelisay, nimankana waa lagu daba jiray. Marka ayagoo gerigii dilay oo qalanaya, markaa qowracay yaa loo yimi oo qalanaya oo dee haraggii ka saaraya. Intay ka carari lahaayeenna, nasiib darro, qorye wateen nimankan. Geriga waxay ku dilaan qorye. Waxay sameeyeen marka nimankii askarta ahaa yay qoryihii iyo dagaal dee markaa halkaa ku bilaabeen. Ayagii qof baa ka dhintay, qaar kalena waa lagu daba jiraa. Gawaadhi iyo maxaa la yidhaahdaa, boda bodana waa laga hayaabaan. Kolleyba warka hadda siduu nagu soo gaadhay. Waxaa nasiib darro ah Soomaali waktigan la joogo weli geri daba taagan, ugaar daba taagan. Soomaaliyey, gerigan faraha ka qaada. Waan idiin sheegnay, wax faa'iidood ku liibaanaysaan ma leh, xoolana kama helaysaan. Shilinka maanta aad ka heshaan, aad ku qayishaan, yacni berrito idinka daba imanaya. Wax fiican ma aha, sharciga wuu ka soo horjeedaa. Geri lama dili karo. Qofka lagu yimaadana waan idiin sheegnay, dowladda way ku daba jirtaa, wayna ogsoon tahay. Waka hadda ninkaa fiiri, nin dhalinyaro ah, muxuu naftiisa ku waayey? Geri buu ku waayey isagoo dilaya. Baleega gerigan. Midda kale, Soomaaliya aad cunaysaan waa geri xanuunsan. Sawiradan ayaga geriga yani hilibkiisa lidii keenaya waa geri xanuuno qaba. Xanuunadan aad la yaaban tihiin, hilibkan aad leedihiin geri daawo ah, daawo maaha, xanuuno wey. War hilibkiina adhiga iyo lo'da dhakhaatiir hadday idinka eegayaan oo idinka fiirinayaan, hilib yacni inta badanna xitaa aan la qawricin, xabad lagu dhuftay isagoo dhulkan yacni me naf yacni ay ku jirin ku soo dhacay oo xanuunsan, maxaad ka warhaysaan? Waxaa laydin siinaya horta ka fiirsada. Hilibkan dad qaaqlayaal baa shilimaad ka raadsada, naftoodiina ku waayeen, qaar badanna xabsiyay ku jiraan. Marka Soomaaliyey, waxaa laydin siinaya horta waa sun oo weliba aan xalaal lahayn oo dee aan la qowracin. Xalaal hadduu hilib ku noqonayo in la qowraca, hilibka inta badan lama qowraca. Waana kan sawirkiisa eega. Marka Soomaaliyey, gerigan ninkaa nasiib darrada uu noloshiisa ku.